Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel. Barnaamijka toddobaadlaha ee dhalinyarada inta badan waxaanu kusoo qaadanaa arrimaha quseeya dhalinta Soomaaliyeed. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhalintu waa lafdhabarta bulsho kasta, waxaana inta badan dhalintu sida looga faa'iidaystay ay ku xiran tahay hadba bulsho kasta sida ay u guulaysato. Balse dhalinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu tiriyaa muddada 23-ka sano inay ka qayb qaateen dhibaatooyinkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu qadaro, dowrka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya iyo sida ay markaasi u garab istaagi karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka la qaybgalayo Cabdifataax Doctor Xasan Mursal iyo sidoo kale Faadumo Bare Cali oo markaasi ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Kenya. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybka iyana aragtidooda ka dhiiban doono, haddii Allaha awoodda leh uu qadaro, barnaamijkana qayb muhiimana ka qaadan doono dhalinyarada Soomaaliyeed ayagu fadhiya qaybta viewga, aragtidoodana barnaamijka si weyn uga dhiiban doono. Bal marka hore kusoo dhawaada dhammaantiin barnaamijka dhalinyarada.
Cabdiqaadir, waa mahadsantahay, waana ku dhowna barnaamijka.
Waxaan jeclaha marka hore inaan bal su-aasha ugu horeysa siiyo Cabdifataax. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaynaa, sidaan horey idinkugu sheegaba, dowrka dhalinyarada ay ka qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Waa maxay doorka la gudboon dhalinta Soomaaliyeed ee ka saaran dib u dhiska iyo horumarka dalka?
Mar kale waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Runtii door aada u weyn baa ka saaran, laakiin waxaa ka horey dhalinyarada inay helaan fursadihii u saamixi lahaa doorkooda inay ka ciyaaraan dib u dhiska dalka iyo nabadeyntiisa iyo arrimo badan oo quseeyaba qaranka Soomaaliyeed. Fursadahaasi oo dhalinyarada inay helaan fursadihii waxbarasho, inay helaan midii shaqo abuur, midii farsamo oo xirfado ay ku shaqaystaan loo abuuro. Waxayna waxaas oo dhan samayn karaan dhalinyarada kuwooda aqoonta leh inay kusoo kordhiyaan dalka mashaariic fara badan. Kuwa loo sameeyo xirfadaha ganacsi ama farsamana waxay awoodi karaan inay farsamadoodii gacanta ahayd ee dalka uga shaqeeyaan, ayna noqdaan dalka lafdhabartiisa wax soo saarka u ah. Shaqo abuurkana la mid oo sidaas si lamid ah, haddii shaqo loo abuur dhalinyarada waxay heli karaan inay runtii wax badan ay kusoo kordhiyaan dalka, ayagoo dhaqaalaha ay soo saarayaan dalku uu horumar badan uu ku gaari karo. Marka waxaan qabaa door weyn bay ku leeyihiin, laakiin haddii fursadooda la siiyo waayo.
Arrimaha fursadda ku aadan, haddii Ilaah awooda lagu qadaro, dib ayaanu ugu soo laaban doonaa. Faaduma, doorka la gudboon oo ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka dhalinta Soomaaliyeed?
Waad mahadsantahay Cabdiqaadir Koronto, adiga guud ahaan bahda Somali Channel. Runtii dhalinta Soomaaliyeed, sida la wada ogyahay, dhalin walba iyagaa dalkooda dhisa ama dal walba dhalinta ayaa dhista. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa run horta fursado badan ma jiraan, hase ahaatee waxaan jirta iyana in mas-uuliyad aad u ballaaranba aysan Soomaalida, yani dhalinta Soomaalida aysan dareemeynin, oo dhalinyaro ahaan aysan runtii marka la yiraahdo wadaniyad ahaan ama muxuu ahaa horumar ahaan aysan sidaas u dareemeyn. Tan kale waxaa iyana jirta dowladda hadda jirta iyo dowladihii Soomaaliya soo marayo dhanba intay burburka ahayd iyo dhalinta Soomaaliyeed in aanay wax cilaaqaad ah oo badan aysan ka dhaxaynin. Marka hore waxaa looga qaadan karaa, ay door uga qaadan karaa dhalintu in ay helaan iyagu in ay helaan mas-uuliyad oo ay mas'uuliyad dad mas-uuliyad muujiya ay noqdaan. Tan kalena in ay fursad ka helaan dhinaca nidaamka markaas jira. Marka waxaan aaminsanahay haddii la helo laba qayb ayaa dabcan waxaan aaminsanahay in dowladda iyo ay u xiriiri karaan ama nidaamka markaa jira iyo dhalinyarada ay u xiriiri karaan. Tan koobaad, haddii dhalinyarada markaa jirta iyo dowladdu ay muxuu ahaa dowladda waxaa jira muxuu ahayey wasaaradda arrimo bulsho. Wasaaradaha arrimaha bulshadu waa in ay dareemaan in wax ka maqan yihiin, in dhalintu ay ka maqan tahay, in ay dhalinta waxqabad kale. Maanta waxaa jirta dhalin badan oo waxqabad leh, in ay noqdaan dad runtii dhalinyarada la xiriiraya oo wasaaradda arrimaha bulshada inay xiriir buuxa la yeelato dhalinyarada. Dhalinyaradu markaas waxay dareemi karaan dal jacayl, dad jacayl, muxuu ahaayey waxa iyagu ay yihiin ay dareemi karaan, kalsooni ay heli karaan. Laakiin dhalinyaro, qof dhalinyaro ah oo isagoo wadankii oo burbursan wax kusoo bartay, markuu kusoo wax bartay kadib ka tegay ama jaanis waxbarashaba aan helin ama dibad lagu dhalay oo aan wadankiiba si fiican u garanaynin, way adag tahay runtii si uu isu yiraahdo mas-uuliyaddaa ku saaran. Marka waa in mas-uuliyadda markaa la baro dhalinyarada marka ugu horeysa, iyaguna waa inay bartaan inay dal ka yimideen oo aysan la qabsanin hadba meesha ay tagaan. Kuwa sidoo kale wadanka gudihiisa jooga waa in ay dareemaan inay mas-uuliyadda saaran tahay oo intaas ay burbur wax kusoo baranayeen, dhibaato badan ay kusoo guda jireen. Waa dareemi karaa runtii waxa ku qasbaya dhalinyaradu. Inta badan waxaad arkaysaa qof ilaa heer jaamacadeed wax bartay.
Haddana aan dareemaynin mas'uuliyadda wadankiisa, dalkiisa, dadkiisa ka saaran. Waxaa keeni kara ayaan is leeyahay marka ugu horeysa qofku markuu dhibkaas uu wax ku soo barto, Soomaalida inta ugu badan ay yihiin dad saboola, waxaa markiiba runtii ku borogaramaysa ama ku noqonaysa muxuu ahayey wax ku taagan inuu ehelkiisa wax u qabto ama qaabkaas oo kale uu fikiro. Laakiin uma fikiraayo waxaad noqotay maadaama aad wax baratay qof qaran ah, waad ka gudubtay xilligii aad ahayd muxuu ahayey faamilka ama sadklaanka, yani inta waxaasoo dhan waad ka gudubtay inuu yiraahdo jaanis uma helaayo. Waxaa marka jaanis u siin kara inuu ku fikiro taas bedelkeeda. Waxaa wanaagsan inuu ku fikiro maadaama uu qof wax bartay yahay inuu wax badan qaban karo. Tan kale dhanka waalidka iyo suu ku qanci lahaa, waalidku wuu qancayaa markuu ku arko in dad fara badan oo Soomaaliyeed ay kugu tashanayaan oo aad adigu mas'uuliyad is saartay, dadkana ay kuu qireen. Marka dhalinta Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa in badan ha ku fikireen in ay yihiin muxuu ahayey dadkii iyagu hogaamin lahaa dalka iyo dadka, oo aysan noqonin muxuu ahayey dad private ah. Qof kasta, qof xitaa waxa waaye qof jaamacad dhigtay oo waxaad arkaysaa ku qancay markii uu waayey, marka ugu horeysa shaqada ka raadiyey muxuu ahaa koox yar oo adeerayaashiisa oo shaqeeyo oo kale, shirkad oo kale inuu shaqo ka helo raadiyey. Markii uu raadiyey waxaa laga yaabaa taas xataa inuu ku fail garoobo. Markuu ku fail garoobo wuxuu raadinayaa inuu ama sandaqad furto, waa qofka aqoonyahanka, ama farmasi gaar ah u furto private ah. Runtii waa nasiib darro jirta. Waxaan la barin markii ugu horeysaba dhalinyarada Soomaaliyeed waxaysan fahmin waxa nidaam uu yahay. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa hooyadii dhashay 23 sano ka hor, hooyadii dhashay, hooyada xitaa markay dhalayso waxaa laga yaabaa inay iyaduba 23 jir aysan dhamayn, nidaam dowladeed aysan arkin, isagii muu arkin, burbur uu arkaya iyo muxuu ahayey inuu wadan kale uu markaa ku sugan yahay, uu dareemayo inuusanba wadan lahayn. Marka runtii waa in la helaa dad ka gada waxa yacni ay dowladnimadu tahay, waa in dowladda laga dhex helaa haa.
lana fahamsiiyaa nidaamka dawliga. Waa tahay Cabdi Fataax, maadaama dhalinta la sheegay in ay lafdhabar u yihiin bulshada, waa maxay doorka ay dhalintu ku leeyihiin bulshada dhexdeeda?
Cabdiqaadir, door aan yareen bay ku leeyihiin runtii arrimaha bulshada marka la dhaho. Waxaan ognahay nidaam kastoo Soomaaliya soo maray ilaa iyo xilligii xornimada la qaatay ilaa iyo xilligii gumaysigaba, waxa dalka liidgareynayay oo isbedelada sameynaya waxay ahayn dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxay ku muujinaysaa midaas oo daliil cad u tahay dhalinyaradu inay awood badan ku leeyihiin nidaamka arrimaha bulshada iyo midka haykalka dowladnimo ee dalka kaga jira. Mana ahan mid runtii la qarin karo, waa mid markasta muuqda, laakiin wuxuu u baahan yahay dhiirigelin mar walba in la sameeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaato badan bay soo mareen 23kii sane u dambeysay, dhib badan bay ku soo jireen. Maanta waxay u baahan yihiin marka inay dhiirigelin badan helaan si doorkooda arrimo bulshadeed ay uga soo muuqdaan. Waxaan ognahay waddamada regionalka ah ee dariska nahay waxyaabaha ugu badan ee xoogga focuska saaraan markay ka hadleen waxqabadkooda waxay tahay arrimaha bulshada siday u soo kobcin lahaayeen, waxaana garab ku siiya waxay tahay dhalinyaradooda. Annaga marka doorkaas waa uu naga maqan yahay, mana ahan runtii dee midaan dayacayno iyo mid la qarinayo midna ma aha, waa mid bannaan. Marka door aan yareen bay runtii ku leeyihiin. Aniga waxaan xasuustaa sanadkii hore Soomaaliya koonfurta qaybo ka mid ah safar baan ku tegay shaqo oo arrimaha bulshada quseeyey, deegaano badan baan soo maray. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay yihiin dadka keliya ee maanta loo adeegsanaya burburka Soomaaliyeed. Taasina waxay ku tusinaysaa bilcagsigeeda, haddii dhalinyaradaasi fursadooyinkoodii ay helaan, xuquuqdoodiina ay helaan, inay dhinaca burburka ay u bedeli lahaayeen inay dalka dib u dhiskiisa ka qayb qaataan, ayna hormuud ugu noqdaan sidii SYL oo kaleete. Marka door aan yareen bay runtii dhalinyarada ku leeyihiin, laakiin ma muuqato waqtigan xaadirka ah doorka isaga ah, waxaana ugu wacan burburkii dalka ku habsaday iyo fursadaha badan ee ayaga looga faa'iidaystay iyo danaha gaarka loo adeegsaday. Laakiin waxaan jecelnahay insha Allah inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay fahmi doonaan dheer doorka ay ku leeyihiin arrimaha bulshada kana muuqan doonaan mustaqbalka dhow.
Haddii Allah awoodda le uu qadaro. Faadum, dhowaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee cusub waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Dhalinta Soomaaliyeedna la shaqaynta dowladda door muhiima inay ku yeeshaan waa muhiim. Marka kaalin intee la-eg ayay ka qaadan karaan dhalinta Soomaaliyeed sidii ay u garab istaagi lahaayeen xukuumadda cusub ee Soomaaliya?
Runtii aad iyo aad sida inta badan dhalinta Soomaaliyeedba loogu eedeynayo inay burbur ka qayb qaateen, bedelkeeda qofku wuxuu samayn karaa inta xumaato uu sameeyo in ka badan wanaag uu samayn karaa. Mana ahan in dhallinyaradoo dhan ay xumaato wada sameeyeen, qaar baa ka xumaa oon waxba ka qaban karin, qaar baa sidoo kale wax ka geysanaya, wax uun geysanaya. Aniga hadda shaqsiyan waxaan garaadsaday iyadoo muxuu ahayey dagaal dhacaya, haddana dagaalku isagoo dhacaya Ayaa waxaa jiray dad wanaagga ku daala oo in badan wanaag muxuu ahay ay gaarto xitaa heer xabadoo dhacaysa ay dul istaagaan oo hor istaagaan oo yiraahdaan xabadda hala joojiyo. Ma ahan marka micnaheedu Soomaalidu ma wada xuma, hase ahaatee waxaa maqan nidaamkii, dadku waxaa ka maqan qaabkii wax loo arrange gareyn lahaa, oo yacni in dhalinyarada iyo dowladda horta isku xirmaan oo noqdaan dad isku xiran. Inta xitaa inta xunna waa la soo celin karaan aaminsanaya haddii inta wanaagsan oo ay badato, oo dadka inta wanaagsan yihiin iyo inta xun waxaa badan inta wanaagsan mar walba. Marka haddii inta wanaagsan oo badato, way soo laaban karaan inta xitaa qaldan, jaarise badanaa la heli karaa. Marka waxaan dhiirigelin lahaa oon in badan aan kusoo celcelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed in marka hore ay iyagu isku abuuraan wadaniyad, kadibna ay yeeshaan geesinimo ay ula soo bannaan baxaan oo inta wax qabanayso wanaagga jecel ay wax kula qabtaan.
Faadumo iyo Cabdifataax, waan idinku soo laaban doonaa, aadna waa u mahadsantihiin. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno dowrka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarka dalka iyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hase haatee waxaan jeclaa markan inaan fursadooda iyo weliba dowrkooda siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu barnaamijka ka qayb qaadanaya si aragtidooda ay uga dhiibtaan. Bal dowrka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin oo ay ka qaadan karaan taageerada iyo garab istaagidda dowladda federaalka Soomaaliya, kusoo dhow adigoo magacaaga ku bilaabay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa TV-ga Somali Channel barnaamijyadan uu qabtay ee dhalinyartii wacyigelinta badan uu ka howlgelayo si uu u helo Soomaaliya si qaran u hesho iyo midnimo. Waxaa ila muuqataa dhalinyarta Soomaaliyeed waa lafdhabarta Soomaaliya, waa la wada ogyahay. Adduunkana meel kasta lafdhabar bay u tahay. Haddii xumaan loo adeegsadana xumaantay noqotaa, haddii wanaag loo adeegsadana wanaag bay noqotaa. Dhibaatada koowaad waxaa keentay dhalinyartii oo waqti dheer burbur iyo rafaad iyo si iyo kala dambeyn la'aan aragtay, dowladnimo iyo qarannimona aan weligeed arag. Maadaama ay taasi dhacday, haddana waxaa dhacday maamullo fara badan iyo dad badan oo liidharaa oo nin walba dantiisa fiirsanayay iyo interestkiisa iyo corruption aad u fara badan. Waxaa hadda sii dilaya dadka Soomaaliyeed iyo maamulka iyo wax walbaba. Dhalinyarta waxa sii dibrida waa corruptionka. Sabab tahay nin kasta wuxuu fiirsan dantiisa, nin kasta wuxuu fiirsan, ma fiirinayo qarannimadii, wadanimadii iyo dadnimadii ma fiirsanay, waa dadka liidharada ah. Dhalinyartiina waxaa loo adeegsan nin kasta wax kasta oo dantiisa ah, wax dan qarannimo ma ah, dantiisa nin walba u adeegsanayaa. Maadaamay saa tahay, dhalinyarta waxaa hadda dowladdan cusub, ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli, waxaa la gudboon inuu culayska ugu koowaad u saaro dhalinyarta oo u saaro si alaalihi si adduun si ugu adeegsan lahaa wanaag iyo qarannimo. Waxay tahay in laga dhaadhiciyo dadkaan aqoonin, inta wax baratay ee taqaanana in shaqo loo abuuro, kii shaqo gacmeed yaqaana shaqo la siiyo gacmeed, kii wax iskoolaad iyo jaamacad soo dhameeyey in wasaaradaha laga shaqeysiiyo, dadka in la mashquuliyo oo program mashquul ah oo shaqo ah iyo wadannimo ah iyo wada jacayl lagu abuuro. Haddii saa lagu abuuro horumar iyo nabad baa la gaadhi, haddii kalena haddii wareegi bay ku jira. Laakiin Ilahi waxaan ka baryanaa in tan tu ka dambaysa ay nagu dhicin dowladdan, dowladdii aan ku istaagnay ay noqoto. Ma hadda ra-iisul wasaarahan uuna ka faa'iidaystay jaaniskiisa oo corruptionka la diriro. Corruptionka wax kale hadda waddanku wuxuu la ka tegi lahaa waa corruption. Problemka ugu badan ee haysta waa corruption hadda Soomaaliya. Maadaama saa tahay, Soomaalidana dhalinyaro fara badan oo wadanimo ku jirta way jirtaa. Wadanimada kay ku jirtay haddii midnimo la helo, midnimo dhalinyareed oo dhalinyartu ay midowdo oo isku tashato oo intay isku tashato tallaabo ay qaadda cad, waa la gaari karaa. Marka aad iyo aad saas ay la quman, aadna u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Bal adigana aragtidaada ku aadan sida dhalinta Soomaaliyeed ay ku taageeri karaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, adigoo fikirkaaga soo koobaya.
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Channelba, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka xiga waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan oo u horeeya walaalkay Cabdifataax iyo walaashay Faadumo. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wabacd, haddaan guda gala barnaamijka, waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, waana ku taageersanahay TV-ga Somali Channel iyo TV-yada kaleeta ee la midka ah ee barnaamijyada noocana qabtaba. Waayo waxaan leeyahay barnaamijka dhalinyaradu waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, waa mid lagaga soo kaban karo musiibo ina taabatay muddo 23 sano ah haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib hadalku wuxuu isagu soo biyo shubanayaa baad mooda haddii aan ka tix raaco walaaladeed iga horreeyey ee hadalka iga horreeyey, wuxuu isu soo biyo shubanayaa dhalinyarada in la siiyo fursad, markaa kadib ayay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo nabadeynta dalka.
Dhalinyaradu waa furaha keliyeeta ee ay bulsho walba leedahay. Waa furaha keliyeeta ee haddii loo isticmaalo si wanaagsan iyo haddii loo isticmaalo si xunba lagu guulaysani karo. Bilmathal, haddaan kusoo qaato haddii si xun loo isticmaalo dhalinyarada, 23 sano ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa loo isticmaalayay si xun, qabiilaysi, ka hortag qabiil kaleete, baabuur tignika oo dhalada laga saaro, qori aaka oo loo dhiibo, in qabiil kaleete lagu duulo, in magaalo heblo lagaga qabsado qabiil kale, in la isku warwareejiyo dhalinyarada iyaga uun la isticmaalo ayaa loo isticmaalayay 23kii sano. Adigu dad baa waxay ku dhisteen dhalinyarada guryo aad iyo aad u waaweyn, dad baa waxay ka tabcadeen aad iyo aad hanti u fara badan, isla mar ahaantaana qurbaha kusoo carara. Waxaan leeyahay odayga noocaas ah ee isticmaalaya dhalinyarada waa oday aan dalkii shuqul ku lahayn, waa oday aan dan ka lahayn dalkii, baasboor ajaaniba intuu soo qaatay isla mar ahaanta doonaya inuu qurbaha.
Waa tahay, adigoo aada u mahadsan. 23 sano waa laga soo muxuu ahaa dhalinta Soomaaliyeed siyaabo qaldan waa looga faa'iidaystay, balse hadda waxa ay taagan tahay wadankii waxaa ka muuqanaya fafaalo nabadeed, waxaa dib u dhis ka soconaya gudaha dalka. Dhalinta Soomaaliyeed sidee uga qayb qaadan karaan dib u dhiskaas iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya?
Si wanaagsan bay uga qayb qaadan karaan, laakiin waa haddii fursaddii la siiyo, waa haddii aan laga hor istaagin shaqada ay iyagu leeyihiin. Waa dadka keliyeeta ee jiilka maanta jooga qalbi ka qalbifayow waxyaabaha dalka ka dhacayay muddadii lasoo dhaafay. Fursad weyn ayay ku leeyihiin. Weliba waxaan kula talin lahaa dowladda hadda la magacaabay ee ra-iisul wasaare Cabdiweli inuu ka faa'iidaysto dhalinyarada, inuu u isticmaalo nooc loo yaqaano dib u curasho iyo dib u dhas dalkii, inuu u isticmaalo, inuu ka faa'iidaysto dhalinyarada ayaa la gudboon. Isla mar ahaantaana dhalinyaradu waa kuwa soo jiidan kara dhalinyaradooda kaleete ee doonaya inay dalka 23 sano siduu ku jiray kusii jiro. Dadka ka qayb qaadan kara ee dhalinyarada ayagaa soo celin kara weeyaan. Dhalinyaradu aad iyo aad ayay dhalinyaradu fursaddan iyada ah uga faa'iidaysani karaan haddii la siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigoo soo koobaya fikirkaaga ku aadan sida dhalintu ay ku taageeri karaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku garab istaagi karaan.
Aad marka koowaad u mahad celinayaa Somali Channel oo ah TV qaraneed ee barnaamijyo aad u wanaagsan soo sii daaya. Aniga fikirkayga ku aadan dib u dhiska dhalinyarada Soomaaliyeed say uga qayb qaadan karaan dalka Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa hal shay umay dhalinyarta Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda saaran. Kow, waa in la helo dhalinyarta inay noqdaan dhalinyar dal jacayl. Qofka markuu qabo ama xubbi ama kalgacal wadaninimo markuu qabo, markaas uu dalkiisi dhisi karaa. Marka heerka ugu koowaad ee qofka Soomaali ee dhalinyar ah uu wadankii ku bedeli karo waa in laga helaa shuruudihii uu lahaa qof jecel dalkii. Marka haddii dalka aada jeclaatid, wax kasta waad ka hortegi kartaa. Waxaa kaloo dhalinyarta u sheegayaa dhammaan, nin walba ee jooga waa mas-uul, nin walbana waxaa mas-uul Ilaahay ooga dhigay waxa dadka asaga la dhashay iyo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan. Marka dhalinyarta waxaan ka wacyigelinayaa, kow, inay ka fogaadaan muqaadaraadka; labo, in ay wax bartaan, waxbarashada wax bedeshaa. Nin walbay wax bartay in ha ogaado wixii uu maanta bartay ama uu kusoo dhigtay secondary ama primary uu kusoo dhigtay inuu gurigiisa iyo islaantiisa iyo xaaskiisa uu la aadin ee uu ku dhiso dalkii Soomaaliya iyo qarankii. Midda kale, waxaan u hambaleynayaa in xukuumadda cusub hadda ee lasoo doortay in ay u sameyso, maadaama ay wasiiradii hore tageen, wasiirada dambe ee la dooran doono waxaan aada u jeclahay inay kaga faa'iidaystaan in lasoo doorto nin dhalinyaro ah een xataa 30-kii gaarin ee og waxa ay tahay wadaninimada. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa in ama maareeya ha noqdo ama meel in xildhibaanka xataa lagu daro dhalinyarta Soomaaliyeed, gabdhaha iyo ragga dhaweynaya. Waxaanan aada idinkana idinkugu boorinaya inaad barnaamijyada mar walba qabataan. Salaam.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Adigoo fikirkaaga muxuu ah soo koobayo, kusoo dhawo barnaamijka.
Magacayga waa Sulaymaan Daawud. Runtii horta dhalinyaro haddii la dhahaa, waa la ogyahay taariikhda ay Soomaali ka gashay. Soomaalida hadda magaceeda waxay ku jirta ama ay ku taaganta, dib haddaa u raacdid wixii soo dhisay magaceeda horeba waa Soomaalida oo ahaa dhalinyaro. Marka haddii oo macnaha magaceeda la sheegana waa SYL sidaan u yaqaan. Marka Soomaalida keli ma ahan, bulsho kasta iyo meel kastoo la jooga dhalinyarada waa lafdhabartooda. Marka dhalinyarada runtii waa Dalka mustaqbalkiisa haddii in la ilaaliyo la rabo, in oo dalkaas uu horumara ama wax inuu noqdo la rabo, waa in horta dhanka dhalinyarada laga soo dhisaa. Haddii dadka iyo diinta iyo dalka loo danaynayana, runtii wax ka qaban kara ama wax u noqon kara waa dhalinyaro oo keliya. Marka dhalinyarada runtii haddii wacyigelin iyo waxqabad badan iyo kalsooni la sii, waxaan aad iyo aad u aaminsanahay aniga in oo ay wax weyn ay qaban karaan, dalkana ay dhisi karaan, dadkana ay horumarin karaan. Marka runtii door weyn ayay ku leedahay haddii oo kalsoonideeda iyo macnaha fikradda iyo wax walba macnaha oo lala qabto dhalinyarada in oo dalkeeda ay wax ayadan u qabanayso.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dib aan idinkugu soo laaban doonaa fikirkiinana barnaamijka inaad ka dhiibataan oo idinkaga mahad celinaya, si weynna waad uga qayb qaadanaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaan bal Cabdifataax markan aan, maadaama in badan laga soo hadlay doorka iyo sida lagu taageeri karo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dhalintu uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo horumarkiisaba. Waxaa jira xukuumadda federaalka oo dhowaan la qorsheynayo in uu soo dhiso ra'iisul wasaaraha cusub iyo guud ahaanba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jiraa xuquuq ay dhalintu ku leeyihiin oo ay kaga baahan yihiin oo ay ka rabaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba?
Cabdiqaadir, haa, way jirtaa runtii, waana mid ku cad qaanuunka waddanka u dejisan. Wasaaraddana dhalinyaradu way leeyihiin, laakiin sida noo muuqata dhalinyaradu ma ahan wasaarad u firfircoon sidii loogu talagalay. In xoogga keliyata la saaro dhinaca sportska, iyadoo runtii loo baahan yahay foundationka hoose dhalinyarada in laga soo dhiso oo shaqa ay helaan runtii marka hore waxbarasho inay helaan waxbarashadooda, kadibna in loo sameeyo xirfado shaqo, kuwooda runtii gacantii wixii lamida ku shaqaysanaya, kuwii kaletana runtii ay helaan shaqo abuuris. Wasaaradda dhalinyarada iyo sportska waa wax sharciyan ah oo dowladdu ay ugu qandaysa dhalinyarada in wax loogu qabto, waana xuquuq asaasi oo constitutionkeenaba ku cad. Laakiin waxaanan lahayn koyto sida dumarka koyto ay u leeyihiin oo kale. Marka haykalka dowlad la soo dhisayo dhalinyaradu waxba ma leh. Waxaa jirta wax ku magacaaban oo la yidhahdo arrimaha bulshada, laakiin dadka ku soo gala dhalinyaro maaha intooda badan, laakiin waa dad titlekii dhalinyarada ku yimaada stageka mansabka siyaasadeed iyo positionka intaba. Taana runtii waa waxyaabaha nala degay ka mid tahay oo weli dee dhalinyaradii Soomaaliyeed ay tabayaan inay wax ka maqan yihiin oo xuquuqdoodii ay maqan tahay. Marka xukuumadan cusub ee hadda Cabdiweli Sheekh Axmed ra'iisul wasaaraha uu soo dhisi doono, waxaan ka filaynaa runtii wasaaraddaas inay noqoto mid xoogga saarta in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho min dugsi hoose ilaa iyo heer jaamacadeed. Waxaan ognahay deegaanada Puntland oo kale waxay haystaan xuquuq waxbarasho, qaarkood jaamacadaha iska bixin waayaan, laakiin waxay foundationkii hoose meel wax ka soo bilaaban bay haystaan, Somaliland la mid ah. Laakiin koonfurta iyo Central Somalia aad bay runtii ugu yaryihiin dhinaca waxbarashada dhalinyaradu inay helaan, waana meelaha inta badan dagaalada ugu badan Soomaaliya ka dhacaan, sababtoo dhalinyaradii ma garanayaan dalkooda marxaladihii uu soo maray. Waxaana xasuusanaa xilligii dowladdii dhexe ee burburtay, carruurta waxaa la bari jiray runtii Soomaaliya iyo taariikhdu xilligii gumaystaha iyo haykalka dowladnimo iyo nabaddu siday tahay, iyadoo ay jireen kooxaha la dhihi jiray kooxaha fanka iyo hanuuninta shacabka. Tiina maanta runtii meesha way ka maqan tahay. Dhalinyaradu marka keliya waxa maanta u baahan yihiin waxay tahay in aqoontooda la tayeeyo si ay u gartaan qiimaha runtii muwaadinka uu u leeyahay dalka iyo qiimaha nabaddu ay u leedahay bulshadu, si uu asna positionkii loogu talagalay uga soo baxo, dalkuna qofkaas uu noqdo mid anfaca. Marka waa ka filanaa xukuumaddan cusub in dhalinyarada xoogga ay saaraan oo xuquuqdoodii asaasiga ee dhalinyarada inay miiska soo saaraan, loona sameeyo runtii waxbarasho free ah, iyadoo hadda aan ognahay inay jirto barnaamij la yidhahdo aada iskuulka, laakiin barnaamijkaas waxaan aaminsanahay inuu yahay mid aad u yar weli oo dhalinyaradii ay baahi weyn u qabaan, lagana yaabo dee arrimo dhaqaale inay iska jiraan. Laakiin markasta waxaan inaga xoogga saaraynaa wasaaradda keliyatan ku leenahay xukuumaddu inay xoogga saarto inay shaqadeeda ka soo baxdo.
Aad baad u mahadsantahay Cabdifataax. Faadumaladan muxuu ahaa, maadaama in badan laga soo sheekeeyey arrimaha dhalinyarada iyo doorkooda, codsiga dhalinta Soomaaliyeed ay u jeedinayaan oo ay u dirayaan madaxda sare ee dalka si dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan xal u helidda marxaladda cakiran ee waddanka Soomaaliya.
Waad mahadsantahay runtii. Wasaaradda ama wasiirada hadda la soo magacaabi doono oo wasaaradda muxuuha dhalinyaradu ay ka mid tahay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo aan ka codsanaynaa inay noqoto mid xilkeeda gudata, ogaatana dhalinyaradu haddii ay ka maqan tahay meesha oo booska dhalinyarada uu maqan yahay, booska dowladda wax weyn baa ka maqan.
Iska daayo horumarkii wadanka iyo hiigsigii wadanka ayaa maqan. Marka waa inay iyagu ogaadaan in wax badan ka maqan yihiin, innagana ay noo tixgeliyaan in annagana wax naga maqan yihiin, aan noqono markaas dad isku xirma oo wax wada qabsadana insha Allah.
Koley waan rajeynaya haddii Allah awoodale uu qadaro in madaxda sare ee dalka ay codsiyada kasoo yeeray dhalinyarada Soomaaliyeed ay tixgeliyaan, islamarkaana fursado fara badan ay dhalinta Soomaaliyeed u siiyaan sidii ay dhalintu uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo weliba xalka wadanka Soomaaliya. Waxaan jeclaa markan inaan dhankooda usoo wacdo dhalinta ayagu ka qayb qaadanaya barnaamijka. Waxaa jira dhalinyaro aad u fara badan oo ayagu ku sugan gudaha dalka, waqtigooda u horay kana qayb qaadanayo dib u dhiska iyo weliba howlaha ballaaran ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya oo aan ku sugannahay waxaa jooga dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Sidee dhalinta Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska iyo howlaha ka soconaya gudaha wadanka Soomaaliya oo ay u garab istaagi karaan dhalinta muddada burburka ee dhowr iyo labaatanka sano ku dhabar adeega kuna sugnaa gudaha wadanka Soomaaliya? Adigoo magaca uu ku bilaabayo, kusoo dhawow.
Inuu haysto qof ku dhiirigelinaya ama garab taagan. Mathalan, dadkan ardaydan hadda wax barata ee dalkan Kenya ku sugan, sidee ay ku caawin karaan dadka walaalahooda ee dhalinyarada ee Soomaaliya jooga? Mathalan, qofkan aqoonyahanka ee secondary bogay ama jaamacadda dhame, halkan markuu ka tago Soomaaliya tago, miyuu helayaa asaga waxbarasho uu sii wato dadka kale soo caawinayo, ama mise muu helayaa shaqadaas uu hayo wax ku taakuleynayo oo maal ah? Qofkan waxaa muhiim ah haddii uu maal helana inuu helo ammaan, hadduu ammaan helana inuu helo maal. Labadaasi waa laba aanan kala tegi karin. Marka qofka aqoonyahanka ee halkan ka taga ama dadka halkan jooga waa inay dareemaan in baahi loo qabo, ayagana isdareensiiyaan, dhankii dowladdana ay soo jiidato dhalinyarada dibadda jirto oo ay geeyaan halkaas, ama dhalinyarada Soomaaliya joogto inta soo qaadan halkan keenaan oo seminaaro loogu qabta, hadba sida ay noqoto labada dhinacba. Waxaan isleeyahay haddii laga helo taageero dhanka dowladda iyo baahi aada u weyn oo ay qabta dhalinyarada, waa la helayaa dhalinyaro u heegan in ay dalkoodii iyo dadkoodii wax taraan.
Sidee u garab istaagi kartaan dhalinyarada ku sugan gudaha dalka, islamarkaana muxuu ahaa aada u dhiirigelin kartaan howlaha ay ka hayaan gudaha dalka? Kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaan salaamayaa TV-ga Somali General iyo sidoo kale dhalinyarada maanta ay nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan. Haddii aan ka dhiibto fikirka ah sidee bay u caawin karaan ama sideebay ugala qayb qaadan karaan, run ahaantii Soomaalidu waxay dhahdaa gacmooda jirba wax bay ku gooyaan. Haddii yacni aan helno wax annagana fikirkayga tixgeliya ama sidoo kale nagu qabanqaabiyo in aan anagu wax qabsano, ama sidoo kale dhalinyaradeenii kaloo aan kasoo tagnay aan fikir ama wax kaloo aan ku dheernahay aan ku siino, wax badan baan kala qayb qaadan karnaa ama aan kala qayb qaadan karnaa. Sida anagu waxaan ku noolnahay dalkan Kenya, waxaan u badannahay dad wax barta iyo dad aan wax baran ba way jiraan oo yacni fursado u waayay inay wax bartaan. So insha Allah waxaan rajaynaynaa dalkeenana inaan dib u dhisno, aan moraalkayaga dhalinyaronimona soo ceshano. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaa fikirkaas besaan rabaa inaan ku noqdo. Fikirkaas waa aad bay u fiican tahay, waana barnaamij aad u fiican, sababtahay dadka hadda dhalinyarta Kenya joogta jaanis weyn bay haystaan, sababtahay dowladnimadu waxay tahay ogaadeen, qiimaha dowladnimada ay ku nool yihiin bay ogaadeen, nabaddu waxay tahay bay garanayaan. Waxa wax ka bedeli karana qofku wadanka inuu ka tago oo wadamo kale uu tago oo dowladale oo nabad ku nool oo cizaha iyo sharafta ku nool yihiin markuu qofku arko yuu dareemi karaa wadanimadii iyo dowladnimadu waxay tahay. Marka dhalinyarta Kenya joogta ama qurbaha joogta hadday waddanka ku noqoto, si weyn bay wax uga bedeli karaan xaaladda. Waa iyagu inay helaan markaas oo haddii noqoshada qofku markuu meesha ku noqonayo waa inuu nabad helo. Soomaaliya waxay ka degi lahayd nabad. Qofku hadduu nabad helo wax kasta uu imaan, laakiin nabaddii waxay ku imaan la'dahay dhalinyartii baa kala qaybsan oo qaybna si xun loo adeegsanaya, qaybna si fiican loo adeegsanaya. Marka dowladdu jaaniskeeda ha bixiso oo dhalinyarada ha ku bixiso inay sida wanaagsan loo adeegsado, dadka inay kasoo jiidato, dad kale ay ku adeegsanaya inay kasoo jiidato, inay soo jiiso badan bixiso iyo maskax badan iyo kharash badan inay ku bixiso dhalinyarta si ay uga soo kasban lahayd Dadka kale oo dhan markay kasoo kasbato nabad baa imaan. Hadday nabad timaadana kulliin waa noqonaynaa, wax Kenya inaga joogaya ma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka dhalinyarada, oo ah barnaamij inta badan toddobaad walba aynu kusoo qaadano arrimaha dhalinyarada, oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanay doorka dhalinta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarka dalka iyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabadii, hal iyo labo, maxaa talaa oo aad ku baaqaysaan, maadaama arrimaha dhalinyarada iyo doorkooda muxuu ahaa in badan aynu kasoo sheekeyn?
Waxaan ku baaqaynaa ugu horreyn horta dhalinyarada Soomaaliyeed in ay fahmaan meel walba ay ku nool yihiin in wadankoodii iyaga uu sugayo, iyaguna ay wadankoodii inay ku xirmaan dantooda ay ku xiran tahay. Tan kale, dadka marka mas'uuliyadda maamulka ah ee maamulka dowladeeda haysta, iyagana waxaan leenahay oo aan in badan aan ka codsanaynaa in ay ogaadaan wadanka dhalinyaradii wax u qaban lahayd waa qurbajoog, waa qof wadanka aamini la oo xaaladiisii le ma degana, iyo qof runtii iminka ku tala jira inuu tago nafta biimeeyo. Qofkuna haddii aan la soo jiidanin oo runtii aan la barin, waa ma fahamsana yani waxa dowladnimo tahay, inkastoo qaarkood ay og yihiin wadan jacayl uu haayo. Waxaa marka wanaagsan in ay dowladdu noqoto mid inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed siinaysa ahmiyad gaar ah, si ay u helaan kuwa aan hadda ku tala jirina ay iyadu usoo jiidato ay usoo xeroguliso, kuwa hadda qorsheynaya ama mar horeba qorsheeyeyna in ay noqdaan kuwa wax qaban kara oo dhiirigelin ay u noqoto. Marka dowladdana taasaan dhihi lahaa, dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa in ay wadankooda jeclaadaan oo ay wadankooda inay wax u qabtaan, wadankooda u sugaya ay ogaadaan, hadduu Ilaah yiraahdaa ay ogaadaan in ay yihiin ubaxi mustaqbalka wadanka wax ka bedeli lahaa oo wax badan qaban lahaa. Runtii waxaan u malaynayaa qof ka mid ah dhalinyarada wuxuu yiri ma lahan wadankii ammaan oo waa in ammaan la siiya. Ammaanka waa in ammaan la siiya, ammaan ma lagu siinayo. Waa in adiga laftirkaadu aad dareentaa in mas'uuliyaddu ku saaran tahay, inaad adiga laftirkaadu wax uun aad hurtaa. Gelinka dad gelin huri weyso waa inaad saacad hurtaa, dad saacad huri weyso waa inaad 30 daqiiqo hurtaa ugu yaraan. Waa inaad iska baartaa adiga laftirkaadu in qarannimada oo aad iska raadisaa in aad adigu laftirkaada aad wax keeni karto. Markaas markaad tirahdo aniga fikirkaan aan wataa, qof kalead helaya fikirka wata. Haddii laba ama saddex aad ku hergeli weysan, shan haddaad noqotin waa hergelin kartaa, lix, 10 waa badanaysaan. Marka waxaad noqonaysaan dad badan oo wax qaban kara. Marka qof walba waxaan ku dhiirin lahaa oo dhiirigelin lahaa oo muxuu ahaa dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed in uu dareemo in uu mas'uul yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdifataax, gabagabadii maxaad ku talinaysaa?
Waxaa ku talin lahaa horta dhalinyaradu, say walaasha sheegtaba, fikirka waa la qabaa. Dhalinyaradu horta waxay u baahan yihiin runtii, waa aragteen dalka waxa maanta qasa waa ayaga, meelahay dowladdu aysan gacanta ku haynin ee ka baxsan intaba. Dhalinyaradaasi fikrado qaldan baa lagu shubay. Dhalinyaradii u istaagi lahaa marka waxay tahay waa dhalinyarada wax bartay. Runtii sida walaalkii Nuurba uu sheegoo kale, qofku marka uu garanayo qiimaha dowladnimo iyo nabaddu waxay leedahay ayuu garan karaa waxa ka maqan wuxuu yahay. Marka waxaan qabaa kuwii gudaha dad dhibaato badan soo maray, maamulo kala duwan iyo nidaamyo kala duwan soo maray, way qurba joogta ayaa arkay haykalka dowladnimo waxa uu yahay iyo faa'iidada uu leeyahay iyo manfaca uu dalka iyo bulshadaba uu leeyahay, inay gudaha ku laabtaan. Dhalinyaradaasi la qalday inay fikirkooda wax ka bedelaan, dareensiyaana dalku in ayaga leeyihiin wuuna u baahan yahay. Waxaan kaloo dowladda ugu baaqayaa runtii barnaamijyo badan waxaa jirta burcadbadeed oo kale dhaqaale badan bay caalamka uu ku bixiyaan. Dowladdu laftirkeeda waxyaabahay ka caawintay ka mid tahay. Tahriibka oo kale waa waxyaabaha dhibaatada ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladduna waxaa ugu baaqayaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inay u samayso runtii mashaariic iyo barnaamijyo. Qofku fikir uu keeni karaa oo uu hindisi karaa, laakiin waxaa la rabaa meelmarintiisii. Dowlad baana lagu soo hirtaa. Dowladdii haddii gundhig ee u noqoto dhalinyaradii, waxay noqonaysaa in qof kastoo caalamka ku nool oo dhalinyaro Soomaaliyeed inuu dalkii yimaado, fikirka iyo hindisaha uu watana uu la yimaado, dowladduna markaa dee wixii dalka iyo dhalinyarada wanaagsan ay ka qaado ayada meel mariso. Marka waxaan qabaa marjicii noocaasa dowladdu inay samayso oo kuwii gudaha iyo kuwii dibaddaba. Dhalinyarada dibadda inta badan lama siiyo priority gooni ah. Dowladduna marka waxaan ka codsanaynaa dadka wax bartay maanta haykalka dowladnimo iyo nabaddu qiimay leedahay og waa dadka dibadda ku nool ee soo arkay dowladaha ay martida u yihiin ee qaxootiga ku yihiin siday ugu nool yihiin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay kuwa gudaha jooga fahma dalku qiimaha uu idin aad u leedihiin iyo baahida uu idiin qabo iyo nabadda bulshadu siday ugu baahan tahay. Kuwa dibaddana waxaan leenahay dalka imaada oo dhalinyarada idinka wacyigeliya oo baraarujiya si loo helo jiil ka fayow dhibaatadii na dhaaftay, lana jaan qaada nidaamyadan cusub iyo isbeddelka cusub ee la doonaya in ummadda Soomaaliyeed ay gaadho.
Haye, maxaad jeclaan lahayd inaad ku darto?
Soomaalida inta badan waxaa ka maqan meelaha ugu badan oo runtii laga haysta waa midnimo la'aan. Soomaalida meel walba ay joogaan waxaan dhihi lahaa ha ku dadaaleen midnimada. Ma ahan qasab in barnaamij walba oo la keeno adigu aad ku qanacdaa.
Laakiin haddii uu adada adigu ku qanacsanayn, laakiin aad rajaynayso inay wanaagsanaan doonaan waxa ka soo baxayo, waxaan ku dhiirin lahaa, dhiirigelin lahaa Soomaali walba meel walba joogaan inaad taageerto waxaas waxa ka soo baxaya. Haddaad u aragto inay wax wanaagsan yihiin, adigu 100% ha qanacsanaane, 80% ha qanacsanaane, in ka yar ha qanacsanaan, laakiin haddii waxaana ay yihiin wax Soomaali haba yaraatee wax ugu jiraan, taageer. Qof walba oo Soomaali ah taasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay dowrka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarka dalka iyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan dhalinyarada ayaa ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel, oo ay Somali Channel ugu talagashay in dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay markaasi aragtidooda iyo fikradooda islamarkaana ay ka qayb galaan oo ay markaasi noqdo barnaamij ay isku wacyigeliyaan dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa Cabdifataax Dr. Xasan Mursal iyo weliba Faadumo Bare Cali, Faadumo Ladan, iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayagu barnaamijka fikradahooda iyo weliba aragtiyadooda halkan ka dhiibtay iyo sida weyn ee barnaamijka ay uga qayb qaateen. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa tiimka Somali Channel xarunta magaalada Nairobi. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Injineer Cabdiraxiin Darbo oo sida weyn muxuu ahaa barnaamijkan taabigelintiisa iyo weliba farsamada hagar la'aaneed iyo weliba dhanka kaamirooyinka, dhammaan kaamiramaanada si weyn ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaana guud ahaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhalinyarada. Tan iyo inta aanu barnaamijkan barnaamij lamida toddobaadka xiga, haddii Allah awoodal qadaro, uuna dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cali Xuseen, Cabdiqaadir Koronto, idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.